Waxaan ahayd dee anigu qofkii u badheedhay ee New York Sebtembar bay ahayd kal hore yidhi qabqablayaasha dagaalku ma hayaan xal. 12 jeer bay shir baan qabannay yidhaahdeen, waxba way suuroobi waayeen. Qorina Soomaali laguma karin. Waxaa dee Soomaali qori laguma karo, Soomaali xoog laguma karo ayaan idhi. Ma dayaxuu ka hadlayaa baa la yidhi, halkuu joogaa baa la yidhi, muxuu isku og yahay baa la yidhi. Aaminaad iyo kalsooni aan idinka idinku qabo ayaanu idhi. Sida wakhtigii baa dee soo gaadhayoo bishii Sebtembar waxaa ka hadhay 3, 2 toddobaad baa ka hadhay ama 3. Haddii Alla yidhaahdo halkiina waa lanaga sugaya, war inaan geennaa lanaga doonaya. Been baad sheegtay ama run baad sheegtay, mid baa lay odhan doonaaye idinka hayataana. Waxa aan idinka baryayaa naxariis weeye, inaad i naxariisataanoo ii hiilisaanoo waddanka maanta waan sara joojin karnaaye inaad ila sara joojisiin baan idin weydiisanaya.
Madaxweynaha iyaga qaaliga ma odhan karo, ma odhan karo, ma odhan karo tollaawo, ma odhan kare. Tol buu leeyahay, tol buu leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle. Waannu soo qoysannay. Ma odhan karo. Wallaahi inaanu muusanaabayn, wallaahi inaanu muusanaabayn uuna liidanayn oo haddii xal la gaari waayo gacanta la isula tegayaa oo aanaan ka dhowrsanayn wallah.
Waa tahay daawadayaal, waa tahay, waa tahay. Waxaad arkaysaan shirkii muddada aadka u dheer ka hor uu madaxweynaha Jabuuti uu u gogol dhigay Soomaalida. Haddaba dowladnimadan maanta ka dhisan Muqdisho dhibaato fara badan ayuu Cumar Geelle uu usoo maray. In uu dowladnimo uu u sameeyo ayuu dhibaato fara badan usoo maray. Maanta waxay ugu abaalgudeen in ay yidhaahdaan waa cadow. Haddaba taas waxa ay daaha ka rogaysaa garmaqaatanimada fidnada ugu weyn ee ka jirta Geeska Afrika in ay tahay dowladda Soomaaliya ka dhisan, oo aan abaal lahayn, oo aan lahayn garawshiya lahayn. Waana wixii ay 30 sannadood iyo intaa muddada ay joogeenba ay Somaliland ay ku hayeen ee adduunka Somaliland ay lahayd. Dadka meeshaa jooga dowladnimana diyaaru ma aha. Nidaamkii dowladnimada ee Ilaahay uu ka siiyey Cumar Geelle iyo dee dowladuhu adduunka ay isugu tageenna waa kuwa maamulan kare la ee midyaha isu haysta.